Kuwani waa ciidamada kamaandowsta SSC Khaatumo oo inta aysan qoraxdu dhicin u jahaysanaya dhul aad u ballaadhan oo teedsan sohdinta kumeel gaadhka ah. Magacaygu waa wariye Cabdifataax Maxamed Cabdi. Waxaan fursad naadir ah ku helay inaan kamaandowsta aan kala qayb qaato howlgalka. Markan waa inaan isku diyaariyaa shaqo adag.
Hoba baa laga helayaa deadline. Amarka ugu dambeeya lagu farayaa waxa weeyaan jata bijata in heega jata bijata la galo hoba.
Ciidankan gaarka ah ayaa u tababaran la socodka dhaqdhaqaaqa cadowga iyo dhagar kasta oo ay soo maleegayaan. Taako ka mid ah sohdinta kumeel gaadhka ah lagama yaabo inay tallaabo soo dhigaan. Ciidankanina howlgalkoodu waa mar waliba, waxayna sameynayaan horumaro lagu burburinayo dhagarta. Sidoo kale waxay ka taxadarayaan weeraro gaadmo ah. Halkan dhowr saac ka hor ayay milatariga SSC xoog uga saareen. Kamaandowsuna dhaqdhaqaaqooda dambe ayay si dhow ula soconayaan.
Mar kasta uu cadowgu jabo, waxaa iska caadi ah inay soo qaadaan weerar rogaal celisa. Taa beddelkeeda ciidamadu waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cadowga lagula soconayo dhagar kasta oo ay maleegayaan.
Kani waa difaac adag oo uusan cadowga haweysan karin inuu kasoo tallaabo. Waa dhalinyaro dhiigoodu kulul yahay. Dagaalka qaarkood waxay ku waayeen waalidiintooda, asxaabtooda, dad badan oo ay jeclaayeen iyo xitaa hantidooda. Taasina waa ta ku dhiirigelinaysa dagaalka inay ku jiraan oo aysan nasan tan iyo inta cadowga haweysanaya dhulkooda iyo dhiigooda laga ciribtirayo. Waxay dagaalka ku jireen tan iyo bilowgii, waxayna jirtay xilliyo ay qoriga taangiga ugu babacdhigi jireen BKM-ka, balse maanta qaarkood waa commandos, waana cudud ciidan oo dhan waliba iskaga filan, iyaga oo awood u leh inay geystaan tacadiyo ka dhan ah kuwii lagu sameeyey, balse waa ay ka tanaasuleen. Cali Maxamed Diiriye, taliyaha ciidamadan gaarka ah, ayaa sheegay in maamulka Hargeysa iyo maleeshiyada isgarabsanaysa inaysan marnaba soo haweysan taaka ka mida dhulkooda. Taa beddelkeedana ka warbixiyey deegaanka ay la wareegeen iyo sababta ay cadowga ugala wareegeen.
Boqdharkayn iyo meesha la yidhahdo Balli Cumar labada waxay ka soo jeedaan deegaanka SSC. Dowladda Maxamed Siyaad Barre xad bay lahaayeen labada beelood, Habareesha iyo Yeyle magaalo ma dhexayn. Xilligii inarkiyaa la joogay oo 2004tii mise shantii oo deegaamada kan qaar la isku qaqabtay, wareegtaa lasoo saaray in aan wax dowladda Soomaaliya ka dambeeya aan la samayn. Marka waxay kula lagu sameeyey labadaa tuulaba nooc qaldan oo loo adeegsaday bulshadii halkan deganayd ciidamo iyo awood, saasayna ku dhismeen. Labadaa Balli Cumar iyo Buqdharkayn labaduba waa deegaanka SSC, midna maaha meelaha aan dariska nahay ee bariga Burco kama soo jeedaan dhul ahaan. Siday ku dhismeenna waxay ahayd si la ogaa oo lagu soo duulay oo awood ah oo tigniko 50 gaari ka badan la duldhigay, iyadoo halkan xilligaa dad shacaba iyo xoolodhaqato ay degan yihiin.